Guddoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax oo maanta waraysi aanu kula yeelanay xafiiskiisa dowladda hoose ee degmada Arabsiyo ayaa ka warbixiyey xaaladda dadka ka soo hayaamay abaaraha gobolada bariga Somaliland ee u soo hayaamay degmada Arabsiyo iyo deegaanada hoos yimaada. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa ammaan u soo jeediyey golaha deegaanka degmada Gabiiley, isagoo sheegay inay golaha deegaanku ay miisaaniyadda sanadkani ay ugu dareen degmada Arabsiyo mashaariico horumarineed oo laga fulinayo degmadaasi.
Haddaan ka warramo xaaladda abaaraha ee iyo dadka soo guurtada ee degmadan kusoo qaxay, degmadan Arabsiyo ka tirsan gobolka Gabiley, waxaa kusoo qaxay dadkii ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada bariga oo walaalaheen ahaa. Dadkaasi aad wallahi u tabaalaysan, runtii dad tabaalaysan baana soo gaadhay oo diifaysan oo aada maaragta u dhibaataysan. Halkay kusoo qaxeenna wax kuma dhaanto oo bilaha aynu ku jirno waynu garanaynaa, bilihii kaliishiibaa kolka madaxa lala galay. Waxay ku roon tahay degmadaydu annaga waxa weeye biyay leedahay, xagga biyaha oo ceelka riiga ah ee degmada way ka cabaan, bilaashna way kaga cabaan. Ceelasha kale ee riigaga ee dadka bareftka ay leeyihiinna waanuu furay oo dadka waxaan ka codsanay inay bilaash ugu waraabiyo dadkaasi la soo dhaweeyo walaalahooda, si fiican uga cabaan. Laakiin dadkaasi hoy la-aan dhaxan jirtay sanadka oo dhan intii ay halkan joogeen, maxaan ku yidhahdaa, baad la-aan, xoolihiiyo iyaga oo de ay la yimaadeen sii baktiyaya, wax ay maaragta ugu yimaadeen halkana aanay jirin. Gobollo fara badan baa kusoo qaxay. Gobollada haddii aan tiriyo, ilaa 7 gobol gobolka Gabiley maanta way joogaan. Marka gobolka Gabiley la yimiday lagu daro Maroodi Jeexo qeybteeda bari ah, Saaxil, Togdheer, Daad Madheedh, Hawd iyo labada gobol ee Itoobiya ee nagaga beegan xaggan xadka Faafan iyo Jarar, dadkoodii ilaa Awaara nala joogtaa. 12 habeen bay wallahi xoolo soo dhaxa oo dadkii waxaad arkaysaa baabuur intuu ku daadiyey halkan wixii ay ku aroori lahaayeen ama dameerka yar ama baabuur ama awrkiina uu ka dambeeyo laleeyahay 12 habeen buu soo dhaxaya oo aan xoolahoodiina gaadhaynin ceelkan agtiisa. Marka dadkaasi aad bay u tabaarisiin. Guddiga abaaraha in aada loo soo eego gobolkan gaar ahaan iyo gobolka Awdal baa lagu soo qaxay. Aniguna waxaan nahay degmada koowaad ee laga soo gelayeyba, intii hore u dhaafi kari weyday halkan bay ku sugan tahay. Qaar badanoo xataa halkii hore ay noo dhaafeen waxba ka waayey oo dib u soo noqday baa jiro oo maanta geedaha gobka ee dooxyada u garaaca xoolaha, gaar ahaan riyaha oo kale waxay u garaacaan. Maanta waxay isugu soo ururtay geed caleenli ma jiro, sugsugta u muruxdo caleenta ka daadato waa jiilaan, sugsugtaa yar bay xooluhu cun jireen, wax kaloo baadi muu jirin. Iminkase waa geedka gobka ah ayaa la isugu soo hordho dooxyadan faraha badan leh, sida dooxan Xuluuqeed xaggiisa sare, Kacaabudaad xaggiisa sare, Arabsiyo, Beeye Qaloocan, Carri Guduudan, Agamsaha, kuwa naga hooseeya ilaa Beeye Liibaan, ilaa Butuuji, dooxyada noocaasi oo kale ah, ilaa Ceelginiiseed iyo Dhalaada, Laas Xadhaadh, kuwaas imika wax loo garaacayo. Qodobka labaad waxaan ka hadlaya waxa weeyaan inaan u mahad celiyo golaha deegaanka ee Gabiley, gaar ahaan meeyarka iyo xogeeyaha Gabiley oo aada degmadayada loo caawiyey sanadka, gaar ahaan kolkay miisaaniyadda ugu dareen kilomitr laami ah, kaasi oo degmada isu socodkeedii iyo waddooyinkeedii xumaa wax weyn ka taraya. Aad baan uga mahad celinaya golaha deegaanka hawshaasi ay qabteen, anigoo horeba uga mahad celinaya kawaankii hore ay uga dhiseen, maanta ay cagaftiina soo siiyeen oo aanu ku jirayna garanwaagii ay ku jirto iyo meelihii la isku buuxbuuxinayey. Aad baan maaragta uga mahad celinaya kaasi.
Gabagabadii guddoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax ayaa dhaliilo u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waxaana uu yidhi:
Xagga siyaasadda waxa weeyaan saldhigga militariga ee dowladda Imaaraadku inaga codsatay oo aan u arkayo inuu ictiraaf barhkii yahay, waa dowladda ictiraafsan yahay oo caalamiya oo hanti iyo xoogba leh. Wadamada jaarkeena waad aragtaan inta saldhigga ku taalla Jabuuti oo kale. Waxaan aada u cambaaraynaya xisbiyada mucaaridka ah, gaar ahaan Wadani, guddoomiyaha baarlamanka oo waddanka ah u la hortaagan horumarkiisii, oo tallaabo kasta oo la qaadayo xagga horumarka in loo qaado la doonayo uu dhangad la hortaagan yahay, uu leeyahay lana horumarin maayo waddankayaga. Waxaad ogeydeen inuu dekadda hortaagnaa DP World oo horumarka waddankeenan iyo shaqo abuurka iyo waxyaabaha caynkaasi wax ka qabanaysa. Maantana arrimihii sirta ahaa, arrimaha militariga in media la keenaba maaha. Saldhig military marka laga hadlayo dowladda Jabuuti bal ka soo qaad, mid waliba way leedahay waddan aan saldhig military, ilaa Sacuudiga, Suuriya, Yemen, meel aan lahayn maanta wadamada Carabta saldhig military, ilaa Pakistan, ilaa Turkiga.
Waddan aan saldhig military oo dalkani ku oolin ma jiro. Dhaqaalihiisa iyo saanadiisa military iyo arrimihiisa gaashaandhigga ayay ka caawiyaan. Cid miidiya ka sheegta oo tidhaahda maaragtayay waxa iyo waxa iyo xataa waxa lagu kala qaadanayo arrimaha militarigu waa sir. Guddoomiyaha baarlamaanku inuu fashiliya maaha arrimaha qaarkood, inuu ka hadlaana waa ceeb. Xisbiyada mucaaridku waxa weeye wixii noola baa bannaanka yahay, cadowgii baa ka faa'iidaysanaya. War ummadan mustaqbal baad ka doonaysaa, madaxweyne aad u sharaxan tahay. Dalka maanta waxyaabaha xasaasiga ee aan la taabanin maanta haddaad sii taabato, brito hole adigana maxaad sida xukumi kartaa? Haddii Ilaahay baa ku keenay, Ilaahay nooma kaa keenay. Markaa guddoomiyaha baarlamanka waxaan leenahay, waddankan waxaad ku tahay dabarka haya ee horumarkiisii tallaabadii la qaadi lahaaba ku xidhan ee laga tallaabsan lahay maanta waa adiga siyaasiya oo madaxweyne u sharaxan oo haddana maanta waddankii doonaya inuu deesan ku heli maysid, sidan cod laguma helo oo bulshadan waxba kaga heli maysid. Bulsho aad horumarkeeda hortaagan tahay oo aad wixii u soo socdaba adigu u la hortaagan tahay, waxba kaga heli maysid, madaxweyne ku noqon maysid. Sidan si u dhan ee la caddeeyey tanna way sii caddaynaysaa. Soo ma garanaysid inaad dhinac kale u socoto? War ummadda Somaliland waanu uga digaynaa. Cidda waxaanu hambalyaynaynaa oonu soo dhaweynaynaa horumarkeeda ka shaqeynaysa, ummaddan u damqanaysa ee waddankeennii isagoo weli ictiraafin waddan caalamiya ka dhigtay de. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, halyeyga qaran ee taariikhiga ah ee mujaahidka ah ee dalkan muddada 50-ka sannadood ah usoo halgamayay, taariikhdaa ku xusi doonta wixii aad gashay dalkaagaad gashatay, wixii aad ummadaada gashatay baad gashatay, dhalinyarta iyo mustaqbalka waxaad gashatay intay jaamacadooda maanta socotada aragtaa, heerka waddankeena maanta caalamka ka taagay baynu arkaynaa. Taariikhda ku xusi doontoon kuma mahadnaqaynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee halyeeyada ah, geesiyaashaas aan ku dhaadano ku fadhino nabadgelyada maanta ah iyagu difaaca u ah iyo inaad hambalyeynaya noolaadan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sakariya Nuux Ibraahim, shabakada wararka Gabiley TV News, Gabiley.